Kusoo dhowaada daawadayaal wararkii ugu dambeeyey Laasacaanood. Qodobada aad daawan doontaan waxaa ka mid ah ciidanka xaqudirirka SSC Khaatumo oo guushii ugu weyneed ka gaaray dagaalka ka dhanka ah maamulka Somaliland, iyo guddiga 33da SSC Khaatumo oo soo bandhigay diyaarad drones ah oo maalmo ka hor ciidamada xaqudirirka SSC Khaatumo ay ku guulaysteen in la soo rido. Diyaaraddaasi oo basaas u ahayd ciidanka Somaliland ee doonayay inay ku ogaadaan xogta ciidanka SSC iyo guud ahaan magaalada Laasacaanood ee xarunta gobolka Sool.
Daroonkaas oo la soo riday oy ciidamada shacabka ee difaacaya ay soo rideen. Daroonka waxaa loo adeegsanayey in lagu basaaso oo ay sahamiso meelaha ay duqaynayso ee shacabka reer SSC degan yahay, dhulkii waxyeelaysay hore aan u sheegnay inay waxyeelaysay masaajidada, cusbitallada, meelaha ganacsiga iyo magaalada gudaheeda oo aada loo duqeeyey.
Ku-xigeenka afhayeenka guddiga 33da SSC Khaatumo oo sheegay in maamulka Somaliland cadaawad xooggan uu u qabo shacabka SSC Khaatumo, sidoo kalena ku wargeliyey shacabka gobollada Sool, Sanaag iyo Cayn inay sii xoojiyaan midnimada iyo weliba halganka SSC Khaatumo. Jabkii ugu xoogganaa oo Somaliland ay kala kulantay dagaalada Laasacaanood iyo dhaqdhaqaaq ciidan oo laga dareemayo duleedka Laasacaanood. Qodobada iyo qaar kale oo faahfaahsan ayaa daawan doontaan. Daawaday, haddii aad nagu cusub tahay nagu soo biir janalkan, subscribe saar, muuqaalka like saar si saaxiibo badan uu u gaaro, waana mahadsantihiin. Aynu ku bilownee daawadayaal, ciidamada xaqudirirka ee SSC Khaatumo ayaa guulo waaweyn ka gaaray dagaalka Laasacaanood, iyada oo maamulka Somaliland lagu guulaystay in la fashiliyo weeraro dhowr jaha ah oo ay soo qaadeen, halkaas sidoo kale maamulka Somaliland oo naflacaari ah ay isku dayeen in magaalada Laasacaanood ay u soo diraan diyaarado drones ah oo ay ku doonayeen inay ku ogaadaan xogta magaalada Laasacaanood iyo weliba sidoo kale macluumaad ku saabsan fariisimaha ciidamada xaqudirirka iyo magaalada Laasacaanood gudaheeda, xilli ay qorsheynayaan in magaalada ay soo weeraraan. Guddiga 33da SSC Khaatumo ayaana soo bandhigay diyaarad drones ah oo ciidamada ay ku guulaysteen maalmo ka hor in dhulka lagu soo rido, iyadoo diyaaraddaasi ay basaas u ahayd maamulka Somaliland. Ku-xigeenka afhayeenka guddiga 33da SSC Khaatumo oo shir jaraa'id ku qabtay xarunta gobolka Sool ayaa soo bandhigay diyaaradani ciidamada ay soo rideen, waxaana uu sheegay in diyaaraddan ay ku xirnayd kamero lagu talagalay in lagula socdo xaaladda magaalada Laasacaanood. Dhanka kale waxa uu tilmaamay in diyaaradani laga leeyahay ama laga soo sameeyey waddanka Shiinaha. Guddiga 33da SSC Khaatumo ayaana si dhaba ugu sheegay shacabka ku nool gobollada Sool, Sanaag iyo Cayn in cadaawadda Muuse Biixi maamulkiisa uu u qabo shacabkaasi ay tahay mid xooggan, loona baahan yahay in loo midoobo halganka SSC Khaatumo ee lagu difaacayo dhulka uu ku soo duulay maamulka Muuse Biixi.
Dagaalkii ugu jabka badnaa oo looga laayay ciidamo aad u fara badan, ciidamada SNM-na si toos ah loogu gumaaday, ayaa waxa uu ka soconayaa waddada xiriirisa Oog iyo Gooja Cadde, halkaas oo saaka dagaal culus uu ka qarxay. Dagaalkan saaka ka qarxay waddada xiriirisa Oog iyo Gooja Cadde ayaa yimid kadib marka ciidamo ka tirsan kuwa SNM ay isku dayeen in dhanka Oog ay kasoo gudbaan, islamarkaana ay gudaha u galaan saldhigga Gooja Cadde, halkaas oo go'doon ugu jira ciidamada xaq u dirirka ah ee SSC. Ciidamada xaq u dirirka ah ee SSC ayaa waxa ay ku jiraan maalmahoodii ugu quruxda badnaa, iyaga oo go'doon ku haya ciidamada SNM. Dagaal toos ah ayayna kala hortageen ciidamo ka tirsan kuwa SNM oo watay gaadiidka dagaalka noocyadooda kala duwan, islamarkaana u waday saad iyo sahay iyo sidoo kale hubba dhankaas iyo saldhigga Gooja Cadde. Waxay sidoo kale ahaayeen ciidamo gurmad ah oo si toosa uga qayb qaadanaya dhammaanba howlaha la xiriira ka hortagga iyo sidoo kale in meesha laga saaro tillaabooyinka ciidamada ay qaadayaan.
Waxayna gaareen go'aan kama dambays ah oo la xiriira xaaladda iyo sidii wax looga qaban lahaa. Ciidamada SNM ayaa ku jira maalmahoodii ugu adkaa, waxayna ku godoonsan yihiin gudaha saldhigga Gooja Cadde, iyadoo saaka dagaalkan qaraar ee qarxayna si toos ah cashar loogu dhigay ciidamadii ka yimid dhankaas iyo tuulada Og. Ciidamadan waxay soo mareen magaalada Caynaba, xogtooda ayaa la hayay oo muddo 72 saacadood ah ayay ku sugnaayeen tuulada Og ee gobolka Sool, iyagoo markii dambe xalay xilli dambe kasoo ruqaansaday. Balse maadaama ay wadeen saad aad u tiro badan, hub iyo sidoo kale gurmadyo kala duwan, ma jirin wax xawaaraha ay ku soconayaan. Aroornimadii hore ee saaka ayayna ku soo aadeen fariisimaha ciidamada xaqudirarka SSC, iyadoo xogtoodana la hayay markii hore cashira ad adag ayaana loo dhigay. Dagaal toosa ayaa qarxay, ilaa iyo haddana dagaalkan waxaa lasoo warinayaa in si toosa uga soconayo wadada xiriirisa Oog iyo Goojacadde. Dagaalka inta uu socday dhowr jiho ayuu hadba isku bedelay, waxaana si toosa jihooyinka uu isugu bedelay ka mid ah in ciidamadu ay gurmad heleen, islamarkaana ay si toosa gadaal ugu riixeen ciidankii ka yimid dhankaas iyo tuulada Og. Waxaa sidoo kale iyaguna dhankooda tillaabo qaaday ciidamada SNM ee ku godoosan gudaha saldhigga Gooja Cadde, iyaga oo isku dayay in wax gurmad ah ay u fidiyaan ciidamadan ka yimid dhanka Og, islamarkaana ay dhabarjabin dagaal ah ku qaadaan ama weerar dhabarjabina ciidamada xaq u dirirka ah ee SSC. Balse taatikada ciidamada xaqudirirka ah ee SSC oo mar walba la socotay dhaqdhaqaaqyada islamarkaana ku talagashay tillaabo walba oo la qaadi karo ayaa si deg deg ah uga jawaabtay iskudayga ciidamada SNM ee ku goodoonsan gudaha saldhigga Gooja Cadde, taas oo caddaynaysa sida ay dhinacyadu u qaateen go'aamo iyo sidoo kale tillaabooyin kala duwan. Waxaana si toosa ay hoosta uga xariiqeen arrimaha wax ku oolka ah iyo sidoo kale tillaabooyinka lagama maarmaanka ah ee la qaadayo. Dhinacyada ku go'doonsan gudaha saldhigga Gooja Cadde ayaa mar kale iyagana loo dhigay cashir lama huraan ah, waxaana si toosa looga qaatay go'aan kama dambays ah, kaas oo ka dhigan in la qaadanayo tillaabooyin wax ku oola. Waxaa sidoo kale dhinacyadu ay qaateen go'aamo kala duwan oo meesha looga saarayo tillaabooyinkan, iyadoo sidoo kale la go'aaminayo in si toos ah looga hortago wax walba oo la xiriira iskudayada kala duwan ee dhinacyadu ay samaynayaan. Ciidamada xaq u dirirka ah ee SSC iyo sidoo kale ciidamada SNM ayaa waxa ay qaateen go'aanka kama dambaysta ah ee la doonayo in meesha looga saaro dhinacyada. Maamulka Khaatumo, garaadada iyo sidoo kale dhaqanka ayaa go'aamiyey in la qaado tillaabo walba oo wax looga qaban kara ciidamadan SNM. Marka la fiiriyo dagaalka saaka qarxay, ilaa iyo hadda waxaa la maqlayaa rasaasta noocyadeeda kala duwan iyo madaafiicda oo lagu garaacayo gudaha Gooja Cadde. Dagaalka qeybtiisa culuse waxay ka socotaa wadada xiriirisa dhankaas Gooja Cadde iyo tuulada Og. Dagaalkan waxaa ciidamada xaqudirirku ay u sheegeen in ilaa iyo hadda ay horumaro kala duwan ka sameeyeen go'aamada iyo sidoo kale tillaabooyinka kala duwan ee la qaadayo. Waxaa sidoo kale dhinacyadu ay xaqiijiyeen in la joogo wakhtigii kama dambaysta ahaa ee ay sida tooskaa u qaadan lahaayeen go'aanada wax ku oolka ah, taas oo bannaanka soo dhigaysa in meesha laga saaro wax walba oo la xiriira iskudayada ciidamada SNM. Saraakiisha xaqudirirku waxa in ilaa iyo hadda ay qaadeen tillaabooyin kala duwan, islamarkaana go'aamadan iyo tillaabooyinka ay qaadeen ay u muuqatay inay tahay kuwo meesha ka saaraysa wax walba oo iskudayga SNM. Saraakiishu waxay sidoo kale sheegeen in ciidamadii ugu badnaa ay SNM kaga dileen dagaalka ilaa iyo hadda haatan ka soconaya wadada xiriirisa Gooja Cadde iyo Og. Waxay sidoo kale sheegeen inay gacanta ku dhigeen qaar ka mid ah saadkii iyo sahaydii ay u wadeen ciidamada ku go'doonsan gudaha saldhigga Gooja Cadde. Dagaalkan saaka qarxay ayaana saraakiishu ay sheegeen inuu ka mid yahay mid ka mid ama yahay mid ka mida dagaaladii ugu cuslaa ee dhex mara ciidamada xaq u dirirka SSC iyo sidoo kale ciidamada SNM, taas oo diraysa fariin ah in dagaalku mar kale uu sii cuslaan karo, ciidamada SNM-na ay samaynayaan isku dayo kala duwan oo laga soo abaabulay dhankaas iyo magaalada Hargeysa ee caasimadda maamulkaas. Tan iyo waayahan xukuumadda Muuse Biixi ayaa wajahaysay culaysyo kala duwan oo la xiriira in ciidamada ay dayaceen, balse hadda waxay u muuqdaan in ay qaadayaan tillaabooyin ay ku muujinayaan in ay mar kale u gurmanayaan ciidamadooda. Waxaase ka horeeya ciidamada xaqudirirka SSC oo iyaguna u dagaalamaya in ay meesha ka saaraan isku day walba.
Oo SNM ay samaysay iyo sidoo kale Muuse Biixi. Gaadiid gubanaya ayay saraakiishu si toosa ula wadaageen dhinacyada in ay iyagu gubeen oo ay ka tirsanaayeen gaadiidka dagaalka ciidamada SNM. Waxay sidoo kale sheegeen in ilaa laba gaari oo kuwa saadka iyo sahayda qaada ah ay gacanta ku hayaan, sidoo kalena meydadkii iyo dhaawacyadii ugu badnaa ay oo SNM ah ay daadsan yihiin goob walba oo wadadan ka tirsan oo aad martid. Sidoo kale waxay sheegeen in halkaas ay ku gaarsiiyeen jabkii ugu xoogganaa, ilaa iyo haddana ciidamada SNM ay gadaal u cararayaan oo ay baqo dirirayaan, iyagoo iyaguna dhankooda daba socda oo dhowr boos ama dhowr difaac ka bixiyey oo ay isku dayeen inay adkaystaan ama fariisin ka dhigtaan. Saraakiishu waxa ay sheegayaan in ay doonayaan in ay ka fogeeyaan ciidamadan dhankaas iyo Gooja Cadde, si ciidamada ku go'doonsan gudaha Gooja Cadde go'doonkooda ay ugu sii jiraan. Dhaqdhaqaaqyada ay sameeyeen ciidamada ku go'doonsan gudaha Gooja Cadde iyagana waxaa loo dhigay cashir lama ilaa waana, waxaana la baray in SNM iyo sidoo kale SSC mar walba dab iyo naar uu ka dhexeeyo. Walow ay qorsheynayeen in qaabab kala duwan ay u wajahaan xaaladaha, waxaa la qaatay go'aano iyo tillaabooyin kala duwan oo u muuqda inay yihiin kuwii meesha ka saari lahaa guud ahaanba nidaamka SNM iyo sidoo kale wax walba oo la xiriira xaaladda deegaanka, taas oo muujinaysa sida dhinacyadu ay u qaateen go'aamo iyo tillaabooyin kala duwan, bannaankana ay u soo dhigeen qorshayaashooda muhiimka ah, taasoo ka dhigan in la qaadanayo go'aamadooda iyo tillaabooyinkooda wax ku oolka. Saraakiisha ciidamada xaqudirirka ah ee SSC ayaa waxa ay si toosa u tabinayaan islamarkaana ula wadaagayaan warbaahinta jabka isdaba joogga ah ee dhex ku dhacaya ciidamada SNM. Balse SNM iyagu dhankooda afka ayaa juuqda gabay. Warbaahinta ku hadli jirtay afkooda inta badan soo tabin jirtay wararka been abuurka ah, markan ma hayso wax war ah oo ay tabiso, ileen jabka ugu xoogan ayaa gaaray, waxayna ku guuldaraysteen ciidamadii ka baxay Caynaba in ay tagaan dhankaas iyo Goojacade.
Taasoo ku saabsan daroon kuwa ay militarigu isticmaalaana oo ay soo dirtay maamulka SNM Muuse Biixi uu ka yahay, uu hogaamiyo, soo direen inay ku waxyeeleeyaan shacabka iyo dadka reer Sool, reer SSC ee xaqudirirka ah. Daroonkaas oo la soo riday oo ay ciidamada shacabka ee difaacaya ay soo rideen 28-kii bishii afraad 2023-da, soona gashay galab waqtigaa 5-tii galabnimo ay soo rideen. Daroomkaas oo ay soo gaadhay oo ay gacantooda soo gashay maamulka SNM 26-kii bishii saddexaad 2023-ka, oo laguna sameeyey dalka Chinaha. Ciddii keentay iyo ciddii soo iibisay iyo dariiqay soo martayna mar kale ayaanu kashifi doonaa insha Allah. Waxaana loo adeegsanayey daroomka, waxaa loo adeegsanayey in lagu basaaso oo ay sahamiso meelaha ay duqaynayso ee shacabka reer SSC degan yahay, dhulkii waxyeelaysay hore aan u sheegnay inay waxyeelaysay masaajidada, cusbitallada, meelaha ganacsiga iyo magaalada gudaheeda oo aada loo duqeeyey. Waa bahashii hagaysay duqaynta magaalada la duqaynayo, waa daroomtii hagaysay weeye. Marka waxayna waxyeeshay goobihii dadka rayidkii deganaayo oo dhan bay waxyeeshay, oo iyada ayaa ku sahminaysay oo ku hagaysay meelaha madaafiicdu ay ku soo dhacayso ayay hogaaminaysay. Sawirkeeduna waa kaas oo waad aragtaan. Marka waxaan caalamka u sheegaynaa iyo maaragtay dadka xuquuqda bini'aadanka u dooda iyo maaragtay iyo international communityga, waxaanu sheegaynaa in ay waxyaabaha ay dhinac walba doonayaan maamulka SNM inuu wax ka yeeleeyo ama dariiq kasta oo waxyeelayn karo inuu adeegsado, uu shacabka SSC ku waxyeelayn karo dhan inuu adeegsado, Inay doonayaan oo ay dariiq walba marayaan ayaan idinla wadaagaynaa insha Allahu tacaala.
Drontan waa drontii ay adeegsan jireen ciidamada soo duulay ciidanka Somaliland. Waxaa magaceeda la dhahaa DJI Matrice, saa arkayseen. Waana nooca maaragtay wax qaadi kara. Marka caadiyan marka la eego dronta noocan ah waxay qaadi kartaa ilaa iyo 9 kilogram, waxayna jari kartaa xawaare ah 23 maaragtay bay ku socon kartaa ilbiriqsigii 23 minute ayay jari kartaa oo duul aad u socon kartaa halkii ilbiriqsi. Waxyaalahay leedahay waxaa ka mid ah bahalkan oo la dhaho drop bin. Drop binku waxbuu qaadi karaa, weliba meelahan ayaa furma, waxaa dhahaa drop bin. Af wuxuu leeyahay kow, labo, saddex, afar, saad arkaysaan, ilaa shan. Marka drop binkan gaar baa loogu soo xidhay, mid ay leedahay maanu ahayn. Waxaa kaloo ku rakiban kaamarada noocan ah 8K ah. Kaamaradan waxay kaloo leedahay wax la yidhaahdo thermal, habeenkii dareemi karta maaragtay dhaqdhaqaaqa dadka iyo socodka. Waxay kaloo leedahay waa night visionna way leedahay, oo habeenkii si fiican bay maaragtay u arki kartaa oo wax u duubi kartaa. Waxyaalaha kale leedahay GPS bay leedahay, accuracy, meesha wax ka soo qaadayso si saxay uga soo qaadaysaa, ilaa 1 mitir oo kale ayay khaldi kartaa marmarka qaar. Anteenooyin loo rakibay leedahay lafteedu. Baateriyada ku rakiban waa labo, dhinacyada ka gala, halkan iyo halkan ka gala, laba baateri ayay leedahay, waa kuwaas. Waxaa kaloo jira baateri kale oo isna maaragtay gudaha lagaga rakibo. Waxay kaloo leedahay marka baateriyadeeda culayskeeda marka la isku geeyo xoogaa bay noqonayaan. Bahasha gebigeeda waa ilaa 9 kiilo marka laisku wada daro wixeedoo dhan, ilaa intay qaadi karto. Waxayna ku shaqayn karaan ilaa iyo 4 saacadood iyo badh weeye dabkoodu xidhiidha, laakiin iyadu 55 daqiiqadood ayay hawada ku jiri kartaa, maadaama ay jirto dabayl iyo maaragtay hawadii iyo gravity iyo wixii dhan ay jiraan. Battery built in ayaa jiro ku dhisan, sensoriskeeda iyo wixeeduna way maaragtay u dhammaystiran yihiin. Waxay kaloo isticmaali karaan deliveryga, waxyaalo waa lagu geegeyn karaa meelo inta lagu xidho. Gacankan gaar baa loo soo iibiyey, 3 habeen keliya wax lagu duubay. Habeenadii way og yihiin iyaguba maaragtay hadda way daawanayaan. 3 habeenun bay isticmaaleen oo xogtoodii waa anagii ka qaadnay. Xogtii memory cardka waxay ku jirtaa videoga qaybta dambe. Marka 3 habeen bay wax ku duubeen kaamaradan, laakiin habeen maalinta kale waxay isticmaali jireen oo u isticmaali jireen basaasnimada xilliga maalintii ah. Baalasheedu waa afar. Waxay kaloo leedahay sensoriska noocan ah, sensoris yaryar bay leedahay dhinacyada kaga yaala. Sensoriskaas waxay u fududeeyaan inay safe landing samayso, oo haddii ay maaragtay culays uu qabsado oo kale iyo haddii baalasha wax ka gaadhaan oo kale iyo inay soo degto. Marka ciidamadu markay arkeen way xabadeeyeen, baalba wax ka gaadheen. Daroontu sideedana haddii balance ma yeelato, dadku waa iska qiyaasayaan, laakiin balance waa ka lumay. Balance maruu ka lumayna sensoriskan waxay ogolaadeen inay soo degeen. Maalintaa waxyaalaha kale haystay waxay ahayd baateriyada oo dabkoodu aanu fiicnayn. Baateriga dabkiisu maa fiicnayn, operating batteryga markaas maanu wanaagsanayn. Marka hadda haddii Alla idmo hawlo kaloo badan baan ku wadnaa, xogtiina waan ka saarnay ay hayeen. Waxaanu rabnaa haddii Alla idmo in qalabkeedii inta ka dhimana la raadiyo oo maaragtay dib ciidamadu soo adeegsadaan, maadaama iyagu hadda haystaan qalabka intii kale.
Waayahay, dadka maxaad ballan qaadaysaa maadaama muuqaalo badan la duubay ay duubtay, muuqaalo miyaad la hadhaysaan mise dadka waa la wadaagaysaan?
Muuqaalada inta maaragtay xogta muhiimka ah oo dhan waxaa isticmaalaya maaragtay Khaatumo iyo SSC. Uma soo bandhigi doono dadka, laakiin waxaa soo bandhigi doonaa meelahay ka kici jirtay Gooja Cadde iyo meelahay ku haysteen oo cadaymihii ah.